Muslimiintana markii qof ay qabtaan, ma ahan inay yani ay tamthiil ay ku suubiyaan, ay jirdilaan, ay gogooyaan ama ay cadaawaan in intaas la eg. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo, hana soo badbaadiyo ayagoo fiyow familkoodii iyo muslimiinta walaalahooda Allah kusoo dhex celiyo. Aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaa hadda waxaan arkayno wax mucjiso socdo waaye. Hadafkayga wax waaye Falastiin iyo Yahuudda waxaa ka dhex socda hadda. Inta muuqaalka aan sii gudagalin, waxaan jeclahay inaad asxaabta aad sii gaarsiisaan, like-ta aad sii saartaan, aadna ugu soo biirtaan. Mawduucin haddaan sii gudagalno, arrin mucjiso badan oo kasa yani yaab ah aa dhacday. Ilaahay markuu leeyahay wax walba Ilaahay waa caddeeyay: in tansurullaha yansurkum. Gaal Yahuud lala dagaaltamo sharaf waaye. Yahuud lala dagaaltamo, laiska dhiciyo, dhulkaaga ka baxsatid, inaan kuu soo xadgudbin. Ilaahay waa nagu dardaarmay inay cadowga yihiin, cadowgeena koowaad inay yihiin. Weliba Ilaahay waa sii kala caddeeyayo iyagii nasaarada. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sifeynayay nasaarada kastoo yar, waxaa laga yaabaa galgaceel kirishtaanka inay kastoo yar naxariis ay noo leeyihiin, ama Yahuudda waxa waaye seeftooda banaanka inoo taalaa. Marka labadana ma kala yaraystaanoo labadana Ilaahay waa nagu digiyo, raalli ma naga naqanayaan ilaa see yihiin inaan naqano oo yacni islaamnimada meel aan iska dhigno, ayaga aan raacno. Taasaa laga yaabaa inaan kaga fokano, suurtagalna ma ahan. Qisada dhacdaa waxay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadir waayo. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah. Imise jamaaco oo yar ka guulaysatay dad ka badan, halaasan ugu filan. Intaani bilood la jiidmayo oo bishii 10aad ilaa hadda wax baa soo kordhin laasan yihiin Yahuudda, khasaare leh ku socoto. Bilcaks, dadkii oo muslimiinta markii maalinkii oo Yahuudda ay weerarayeen ee soo qabsadeen Xamaas ee soo qabsadeen, markii la kala yani maxaabiista la kala wareejisanayay, dad waxay u ekaayeen maasha Allah oo yani gurigood inay joogeen loo mooday, midabkooda sidoos oo caafimaadkooda loo kontroolaya kaale arag. Ama wixii gacantii oo Israa'iil galeen oo maalinta isdhaafka la suubinayo, ayagoo qaar waxaa laga yaabaa muddo yar la haysteen, haddana markiiba se isku dhexdhacayaan, isku bahdilmaayeen ala arkaya. Yani waa la fahmi karaa, waa la cadaabaya, baaha lagu dila, waa la gaajeysiinaya. Muslimiintana markii qof ay qabtaan, ma ahan inay yani ay tamthiil ay ku suubiyaan, ay jirdilaan, ay gogooyaan ama ay cadaawaan in intaas la eg. Yani su-aal wixii ka badan, yani qofkan inuu islaamka u arka laga yaabo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nin gaal ugaas ahoo la raadinayay Ilaahay muslimiinta gacantooda soo geliyay, muxuu suubiyey? Masjidku ku dhex xiray. Leesh ninkan islaamka u dhaqmaaya indhaha ka arko, ha arko wanaagoodii. Ha diintan diinuraxma waaye. Ya kii la raadinaya haddii la qabta xataa saasa loola dhaqmaya. Marka insha Allahu dadkii hadda gacantooda ku jirna waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo, hana soo badbaadiyo ayagoo fiyow familkoodii iyo muslimiinta walaalahooda Allah kusoo dhex celiyo. Aamiin. Qisadan raba hadafkeeda marka waxay tahay, darada waxaa dhacday god ayay arkeen Israa'iil. Godkii waxay hubsadeen inay rag ku dhex jiraan, labo nin rag inay ku dhex jiraan ay hubsadeen. Godkiia marka waxaa dhacay, waxay bilaabeen yacni in godkii ay qarxiyaan. Subxaan Allah, waxaa dhici doona fiiri. Ilaahay wuxuu qadaray godkii markii ay qarxiyeen, ay dhaheen godkii marka waa dumayo, qofkii ku jirana ma ka soo bixi karo. Marka sheekada waxay tahay, dadkan godka lagu dhex dumiyey, bannaankana loo taagan yahay, yani gurmad uu imaanayana maanta ayaga la jira oo bixinayana aan meesha inuu imaado muxtamal inaan ahayn. Waxaa dhacday raashinka labatan uu yaryahay, nalna unan jirin, mugdi jiro meeshii, biyo fiican la wadin, biyo xataa maba wateenaa la yani. Waxay wateen wax yar oo timir ah.
Timir aa la wataa bas, wax yar. Waxay go'aansadeen labadii qof, waxay yidhaheen: "Anaga wax ma wadana, timir taana bisaa wadanaa, waa soomaynaa, saacada u xiran, saacaddaas markii nala gaaran waa afuraynaa." Yani maalintii waa jadwalka waa yaqaanaane, saacaddan waa u xiran tahay mugta. Waxay yidhahdeen haddii yani oo habeenkii la gaaran hal xab timir aan ku afuraynaa, waana soomaynaa, lacala Allah an yufarijana, yani inuu Ilaahay subxana watacaala meel noo furo, albaab noo furo laga yaabaa. Iyadoo inta taagan tahay ay sooman yihiin, mid ka mid ah soo dhaqaaqay godkii dhexdiisii waaye. Wax yar markuu soo dhaqaaqay, ay biima wataan, waa la sooman yahay, haddii la afuro timirtaas lagu tashinayo bes, biyo maanta waa la cabaa laleeyahay, ilan dagaal lagu jiraa. Ninkaani nin gurigiisa jooga ma wax walbata ma ahan. Dabcan dagaal markaa ku jirtin qorigaada unbaa ka fikir kartaa bes, ama timirtaada wax yar oo timirna ma culus, biyo oo kale ma. Qofka oonkus uu qabanayo, baasi uu qabanayso oon ka badan qofka ciyo oonku qabana, micnaha energy dhidid badan, haddii dhidid wax yar ka bax qofka oona qabanayo. Wax yar markuu soo socday saaxiibkiisii, wax yar uu kasoo dhaqaaqay dhankii oo godka ka dumay xaggiisu soo aaday. Ilaahay amarkiisa wuxuu la kulmay lugtiisa, wuxuu dareemay ina bashaq bashaq dhoos. Waryaa, maxaa khaldan? Dhiig miyaa? Maxaa daatay? Maxaa meeshan yaalo? Waa dugay, waa fadhiistay, waa taabtay, waa fiiri, carabkoo saare, biyo macaan waay. Subxaana Allah. Qoraanshada madow, habeenka madow, dhagaxa dhexdiisi mugdiga ah, qoraanshada ku jirta kii ku arsaaqay waa Allah. Badda madow, habeenkana madow yahay, malaayiga hoos joogo kii arsaaqay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay risqigaaga anaa kuu ballanqaado ku leeyahay, bas iyo caabud. In tansuru Allaha yansurkum. Meeshiyaa waxaa dhacday marka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii waxay arkeen biyo, yani biyihii markay arkeen kii saaxiibkiisu wacay, soo dhe, biyaha la wada cabay. He, biyina waa haysanaa, waa la fikiraa mugtahay, biyina waa haysanaa, timirna waa haysanaa, ma wax yar haa. Kawaran haddaan godkaan sii qodano, aan sii baxno? Haya, tafadal, yalla. Hooshaa la galay, Ilaahay u fududeeyey. Dhag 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 dhag, jadwalkuna waa yaqaaneen, markiiba madaxay soo taagteen oo banaankay taageen, waana baxsadeen. Ayagaa qisadii soo tabiyey. Marka halbeeg wuxuu yahay aan ka hadlayo, Ilaahay haddii si dhab loo rumeeyo, musiibo kasta haba socotee, balaayo kasta haba jirtee, Ilaahay waa kuu soo gurmadaa. Muslimiintan dhowr mar uu soo gurmaday, Ilaahaygii uu gurmudaya muslimiintuna waa jooga mar walba. Gaal hadday kulmeen, waxaa laga rabay maanta muslimiinta inay kulmaan, walaalahood ay u hiiliyaan. Tan hadda socota arkoona aa socoto, dadkii xoolaha lahaa, ciidanka lahaa, diyaaradihii lahaa, yaa amaanta gaaladii ka xigaba, walaaladan kuwa lahaa salaada isla tukanayseen. Marka waxaa waaye wax badanaa muuqday hore u qarsoonaa. Imtixaan waaye, liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Ilaahay imtixaanka wuxuu soo dejinaa kan fiyow iyo kan xun si uu kala saaro micnaha. Alxamdu lilah, Ilaahayna waa guulsiin doonaa. Qisadana jeclaystay inaa idinla soo wadaago hal ka mid ah waay, 1000 qisi ka badanaa la hayaa, hal ka mid ah waa midaan. Insha Allah Ilaah guul ha siiyo. Maalmo khayr badanaa ku jirnaa, asxaabtiina hala gaarsiiyo, yaa aan u duceyno walaalaheena insha Allahu tacaala. Tanaanoo balan ah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.